Il faut que les gens oublient la question de démocratie. Et ça, c'est un travail. Il faut le dire la vérité, la démocratie, c'est pas pour nous. La démocratie telle que ces gens-là nous font voir la démocratie, c'est pas, ça, ça nous intéresse pas. On ne veut même pas de ça. Normalement, si on parle de démocratie à un Africain, celui qui vient comme ça vous parler de démocratie, il faut fuir comme ça.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta muuqaalkani uu socdo, dhowr muuqaal oo la yaab leh ayaan la wadaagi doonaa. Midka koowaad waa madaxweynaha Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Ibrahim Traore, oo wadamada Afrika u sheegay iyo dalkiisaba nidaamka dimuqraadiyadeed ee wadamada reer galbeedka iyo reer Yurub ay usoo minguuriyeen wadamada Afrika oo intooda badan ay burburiyeen in uusan ahayn mid xalaal ah, islamarkaana wax faa'iidaa u leh guud ahaan Afrika oo dhan iyo dadka reer Burkina Faso. Arrintan waxa ay noqotay arrin si weyn baraha bulshada looga hadalhayo. Waxa aadna moodaa in uu u fiirsaday nidaamkan, weliba tusaalooyin ayuu usoo qaatay, waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijku inta uu socdo waxa aynu kusoo qaadan doonaa halkan fiidiyowga idinkaga muuqda waa fiidiyow si guud ku tusinaya dadka Iiraaniyiinta iyo meesha ay ka joogaan dagaalkan u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca. Waxa ay dadkanu degan yihiin waa dadkii shacabka ahaa ee deganaa agagaarka maanta ay diyaaradii F-15 ay ku dhacday. Waxaa la arkayay xitaa qayb ka mida dadkan oo qoryahooda ku tooganaya, qoryo yaryar oo lagu ugaarsado ah. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa in la wadaagi doonaa muuqaalada oo dhan, oo tooganaya diyaarado joog hoose ku socda. Waa markii uu operationku socday oo labadii nin ee meeshaas diyaaradda kula dhacday la raadinayay. Haddaba dadkan muuqaal ayay iska soo duubeen, muuqaalkooda asagan waa in la wadaagi doonaa. Qeybta dambe barnaamijka waxa aynu ugu tegi doonaa gabadha halkan idinkaga muuqata oo aada u caraysan ayaa Trump cay iyo canaan dhagaha u shubtay. Gabadhan waxa ay ka bannaan baxaysaa, qaylo ayay afka ku shubatay shidaalka Maraykanka oo cirka isku shareeray, qaali noqday. Waxa ay dalbanaysaa madaxweynaha Maraykanka in xilka laga tuuro, islamarkaana waxa uu haya ay yihiin wax khalada. Dhowrka fiidiyow oo la yaabka leh ayaynu barnaamijkan inta uu socdo aynu kusoo qaadan doonaa. Aynu ku horumarno marka hore. Ninka halkan idinkaga muuqda waa madaxweynaha Burkina Faso, waa nin afgembi military kula wareegay wadanka Burkina Faso. Haddaba ninkan waxa uu ballan qaaday markii uu wadankan la wareegayay in uu nidaamka militariga uu u bedeli doono nidaam doorasho oo dimuqraadi ah. Kabacdi markii uu dalkii caga dhigtay, hub sameeyey, islamarkaana uu iska cayriyey diblomaasiyiintii reer galbeedka intooda badnayd uu meesha ka saaray, waxa uu go'aan ku gaaray nidaamka dimuqraadiyadeed in uu go'aan ka gaaro. Ayadana waxa uu tusaale usoo qaatay wadanka Libiya oo burburay. Haddii uusan inaga tusaale inoo soo qaadano, wadamada tusaalaha uu usoo qaatay uusan inagu darin, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sababtoo ah 30 sano ka hor ayaynu nidaamkii dowladnimo meesha ka saarnay. Inta wixii ka dambeeyey waxa aynu qaadanay nidaam dimuqraadi ah. Ilaa iyo maanta 40-kaa sano waxa aynu ku heshiin la'nahay hal wax ah oo aynu dib ugu soo celinayno nidaamkii inaga burburay. Macnaha dalkii waynu haysanaa, dadkii waynu haysanaa, macdantii khayraadkii waynu haysanaa. Wixii aynu ku heshiin lahayn oo intaasoo dhan si barwaaqo iyo nabad iyo nolola aynu ugu noolaan lahayn, hal wax ah oo yar oo dowladnimo ah ayaynu ku heshiin la'nahay. Fikradaha uu soo qaatay marka waxaa ka mid ah in aan dal ku dhaqmin fikrad meel kale laga keenay. Waxa uu yidhi nidaamkan dimuqraadiyadeed waa nidaam laga keenay reer galbeedka iyo Yurub, sidaa darteedna ma anfacayo guud ahaan qaaradan Afrika. Qaaradda Afrika waa inay la timaado qorshe ka bedelan nidaamkaas dimuqraadiyadeed. Ilaa iyo haddeer qorshahaas muusan sheegin, laakiin waxa uu sheegay nidaamkan iyo fikirkan iyo qorshahan wadamadaas laga soo minguuriyey in uusan anfacayn wadamadii burburay. Waa sida ay maanta tahay. Bal hal wadan oo burburay oo nidaam dimuqraadiyadeed qaatay, wadan wadan waa la helayaa, laakiin ma badna. Kasoo gudub. Halkan muuqaalka idinkaga muuqda waa nin meeshaanu ku jiraa, sidaad ujeedaan waa nin Iiraaniyaan ah. Waxa uu wataa qoryahan lagu ugaarsado oo dowladuhu intooda badan dadka shacabka ay u ogol yihiin. Waxa uu tooganayaa diyaarad joog hoose ku socota oo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Muuqaalkan marka waa mid si weyn baraha bulshada ugu faafay. Hal dhanka kale waxaa halkan asaguna ka muuqda muuqaal kale. Muuqaalkan waxay la daawo.
حسین، سلام علیکم، خسته نباشی. آشر، سلام علیکم.
علیکم سلام. انشالله پیدا میشه، نترسید.
آقا رضا، سلام علیکم. یا الله، یا الله، سلام.
نمیمونه، پرچم همیشه بالا.
حاجی، سلام علیکم، خسته نباشی، خسته نباشی.
Nimankan waxa ay dowladda Iiraan kula dardaarmayaan in aysan welwelin, islamarkaana ayaku ay jeegada soo qabanayaan.
Bayloodyadii halkan ku dhacay. Halkan marka maxaynu ka fahmi karnaa? Waxaynu ka fahmi karnaa dadka Iiraaniyiinta, dowlad iyo shacabba, in ay u taagan yihiin difaaca dalkooda, in qof walba qorigiisa uu maanta deegta surtay haddii dalkooda lagu soo xadgudbo, oo hadda hawada ayaa lagala dagaalamaya dhanka xuduudaha haddii laga soo galo dalkooda in ay difaacdaan. Sababtuna waxa ay tahay dhulkan waa dhul buuraley ah, nidaam difaac u samaysan. Dadkan waa dad mayal adag, islamarkaana ay ka go-an tahay wadaninimadu iyo in ay dalkooda difaacdaan ilaa iyo qofka ugu dambeeya uu dhimanayo. Taasu marka waxa ay ku tusinaysaa in ay adag tahay in laga guuleysto guud ahaan qorshihii reer galbeedku markii hore maaganaana. Waxba yaanan reer galbeedka dhihini, Trump iyo Netanyahu ay maaganaayeen ee ahaa marka la dila Aayatullaahi Khumeyni in nidaamka guud ee dalkan uu baaba'ayo, islamarkaana dalkani uu yahay dal jilicsan oo aan ahaynba dal education iyo waxbarasho iyo maskax caafimaad qabta midna aan lahayn, qaab qabiilaysan loo kala jajabayo, qaab diimaysan loo kala jajabayo. Macnaha siday arki jireen wadamadii burburi jiray oo dhan, waxay ku arki jireen islamarkaba in ay iyagu isku jeedsadaan oo qabiil qabiil iyo qabqable, hoog iyo halaag uu meeshaas ka bilowdo, islamarkaana dalkaas uu sidaas ku ahaado oo uusan dib dambe usoo laaban. Iiraaniyiintu markaa qorshe kaa ka duwan ayay la yimaadeen, oo maalintii jugtu ku dhacday dhammaantood waxay u istaageen, muxaafid iyo mucaaradba, dalka in ay u midoobaan oo ay difaacaan ayay u istaageen. Waxa aadna ka dareemi kartaa muuqaalada bayloodyadii dhacay, iyagoo aan ciidamadii kuwii booliiska iyo kuwii militariga iyo sidoo kale ciidamadii gaarka ahaa ee dowladdu ay leedahay. Dowladdu ciidamo badan oo noocyo kala duwan ayay leedahay. Iyaga oo aan goobihii soo gaarin dadkii shacabka ahaa ayaa waxa ay leeyihiin: "Iska jooga, annaga ayaa bayloodyada soo qabanayna." Taasu marka waxay ku tusinaysaa xitaa haddii ciidamo dhulka ay dalkan soo galaan, ciidamada dowladda in dadka shacabka ah oo qoryahooda wata ay uga horeeyaan, islamarkaana si guud oo isku duuban ay dalkooda u difaacanayaan. Waana halka mid ee dalkooda uu ku badbaadayo. Si kasta oo la iskugu dayo dalkan in la badbaadiyo iyo caalamkao dhan haddii xataa uu iskugu tagana, oo malaynayo in laga faa'iideysanayo. Sababtuna waxa ay tahay in la dhammeeyo qofka u dambeeya la dila maaha dadkan 100-ka milyan ku dhowdhowe. Mar haddii qorshe kaleba aan loo hayn oo qorshe kaleba uusan maanta barxadda oolin, way adag tahay in laga faa'iidaysto. Kasoo gudub, muuqaalkan ayaa waxa uu noqday mid asaguna baraha bulshada si weyn u qabsaday.
$5 a gallon for fuel? Are y'all crazy? Are y'all crazy? What is going on?
Waayahay, gabadhani marka waxa ay ka cabanaysaa oo ay ka qaylinaysaa shidaalka Maraykanka oo qaali noqday, oo halkii litir uu marayo $1.08 uu marayo. Macnaha qiymihii awal uu horey u joogay ayuu aada iyo aada uga batay. Dadka Maraykanku marka waxa ay Trump ka codsanayaan in uu joojiyo dagaalka, islamarkaana sixir bararka iyo dhibaatada iyo shidaalka qaaliga ah iyo nolosha kusii qaaligaroobaysa xal si loogu raadiyo, si guud dagaalkan loo soo afjaro. Arrintan marka waxa ay si guud ku tusinaysaa dadka Maraykanku meesha ay ka taagan yihiin dagaalkan, oo dagaalkan uu Trump keligii ugu yahay, haddii ay noqoto dowladihii caalamka iyo haddii ay noqoto dadka shacabka ah ee Maraykanka. Dhammaantood dagaalkii gees ayay ka istaageen. Waxa aadna moodaa Trump iyo Netanyahu in ay dagaalka keligood ku yihiin, waxa ay sii wadi karaanna in ay yaryihiin. Fadeexadda iyo diyaaradaha soo dhacaya iyo bayloodyada laqa qabanayo iyo dhibaatadaasoo dhanna hadda ay u dheer tahay dagaalkuna maalinba maalinta ka dambeysa sidii lagu yaqaanay uu kasii durkayo. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.